Maskaxdaydaas waa bedelantay.
Maxaa dhacay?
Qof dadkiisa haysan oo saan meel u yaala oo muslim alla dhibo waaye ma wareersano.
Hadda yaa ku caawiyo oo suuligii wax kaa caawiyo?
Qoyska amba qabiilku marmar ayuu inshuransi amba caymis ku yahay. Waxaan kala jeedaa mararka qaar ayuu faa'iido u yahay qofka Soomaaliyeed. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Aabba Maxamed Mano waa 60 sano jir, 13 jir isagoo ah ka soo habaabay amba isaga soo tegay familkiisii, dib uguma laaban mana raadin. Waa uu guursaday, laba carruura uu dhalana, midna waa dhintay, midna isaga qudhiisii ma xidhiirin mana raadin. Xaaladda maanta uu ku jiro waxaad ka sawiran kartaa guriga inuu degan yahay. Guriga coshadaha ujeedaan ayuu dhex yaallaa. Xaaladdaas waxaa aabba usii dheer mataqaanaa, dhaawac ayaa lug ka gaaray, lugtii hilibkii oo dhan ayaa ka degay. Dad ayaa ka soo qaaday bannaanka oo guriga dumay ee dadkii deganaa ay uga guureen yuusan idinku dumin ayay dhex dhigeen. Waa caymasho, laakiin intaa ka badan ayuu mudnaa. Haddaba maxay tahay sababta qof ka mida familkiisa uusan u arkin in ka badan 40 sano? Taasaa is weydiinaysaa.
Maxamed Manuur saaga horta koowdii hore argarooba imaday.
Haye.
Anigu garoobta marka xoogaa ka roonaday, haddana galab anoo iska socda aa dhagaxa ka kor dhacay, dhagaxa jug ku iri, haddana hore hore ugu sii dhacay, jilibkaana iga dhacay. Waxaa imaaday xoogaa kuleeha aan damcay, bug waa sii bareestay. Dhibka horta saasay ugu soo gaaray. Maqaarka iska diirmay, maahana bush bushtay, maqaarka waa iska diirmay.
Haye, isbitaalihii wax ma lagu geeyey? Maxay ku dhaheen isbitaalada lagu geeyey?
Waa ligey meeqa isbitaalo ligey, isbitaallo badan ligey. Koo badda agteeda ku yaal waxaa yiri waxba kama qaban karnaa yireen. Shifa waa ligey, Shifa buu soo roonaaday, isbitaal Madiina waa ligey, wax waa ii qabto waa waayey. Alxamdulilah, Shifa markaan roon imado ama baadiyahan i keenaa xoogaa roonaaday. Hadda dhulkaan oo dhan waa harahan dhan waa reesteen, gumaar cad waa dee dhulkaan dhan jilibka taasaan ma ahayn, intaasu la ekaay.
Sax.
Haa, xanuun saa'id ah, barar iyo saa'id ah.
Haye.
Haa, caruur iima joogto ani, hal wiila ii jooga. Halka wiilna waxaa laga sheegay Dhobley, soo yar ah hooyadiis iga qaadatay. Waxaa laga sheegay Dhagaxley meel la yidhaha laga sheegay. Hal kaloo isna habar gooni ah jiray, Itoobiyada iga dishay.
Meeqa jir ay ahayd markaa adiga Galig shalaad kasoo tegaysa?
Kan markaas koogaay aniga 13, 14 meelahaasaan jiray. Kabacdiya haba imada Baardheer inta adag gabdhahaas raadsho ayaan la joogay hataa.
Sax.
Haa, ayaana la joogay. Kabacdina rafaadkii dagaaladii iyo waxay hadday dhaceen, meeshiyaan tagay waa soo waayey, Xamara u guureen, Baydhaba u guureen, si laakiin ku jex wareere. Marka walaalkay nin dhusana aane.
Waxa uu noo sheegay inuu lahaa laba wiil, midna Itoobiyaankii ay ka dileen xilligii dagaalada, midna isaga iyo hooyadiiba meel uusan ku ogeyn. Qabiilkiisa wuu garanayaa, laakiin hal qof way qaraabo yihiin amba famil ay yihiin amba ehel ay yihiin amba ay isku qabiil yihiin oo uu maanta yaqaan ma jirto. Reero kale iyo dad kale ayuu isaga dhex koray.
Abti madaa jiri jiray la sheegay, aniga maan arag, nin yaraan ahay, Kismaayo waa laga sheegi jiray. Midkaan oo halkaan anay aabaheena askari iska ahay, wax liima barin, ciyaalka liima barin, wax isagu meelaha ku dhalay liima sheegin. Duur cidlaa maa shabiiha walaalkay.
Qabiilka ayaa waa?
Anugay dar waay.
Soomaaliya markaad joogto waxaad ku jirtaa caymis amba inshuransi kaas oo ah qaaraanka lagaa qaado. Haddii aadan intaa ahaynna waxaad magan u tahay carruurtaada, walaalaha iyo qoyska kugu dhow. Haddii intaba aadan hayn, qaraabo aan ku xirnayn, waa dhibaato weyn sida xaaladda hadda jirta ee uu marayo Aabba Maxamed Mano.
Hadda waxaa iga maqan walaalahay gabdho iyo wiil oo aniga dhalay oo hooyadiis iga wadatay. Gabdhahaas mid waxaa la yidhahaa Xabiibo, mid waxaa la yidhahaa Muslimo, Muslimo Nuur, Maxamed Nuur, Xabiibo Nuur, Xabiibo Deera loogu naanaysta mid Xabiibo Deera.
Sax.
Haa, gabdhahaas inay baafiyaan rabaan oo la raadiyo.
Aabbaha muxuu ahaan jiray?
Aabbahay askari baan jiray.
Oo ka tirsanaa.
Dhinacaan oo Kismaayo askari Soomaaliyana waa maleeyaa, dhinacaana waa soo aadi jiray, Kismaayo waa soo aadi jiray. 30 maalmood markuu joogo kabacdi baadiya iska imaan jiray.
Intaa waxaa u sii dheer in maanta uu is leeyahay raadi xaas, carruur iyo weliba sidoo kale gabdho walaalihiisa, kuwaasi uu meel saxa ku ogeyn laakiin qiyaas ahaan marba meel loogu sheegayo.
Waxaan aqaanin waa iska jiri kartaa oo isku qaraabanaya waa dhici kartaa. Adoogay askari uu ahay, meel walba wax ku qaadahay. Ilmo kale iska jiraan ana mog aniga la dhashay inay jiraan waa laga yaabaa. Haye, aniga anoo nin yar ah hooyaday dhimatay, aabbahay markuu dhamaayna xoogaa iska ceentay, xogoonaa iska ahay, anaa iska soo korshay. Soomaalidana Etoobiya Kirikshanaad meel Iiraan ka soo kacay, niman geeley oo safar aan soo raacay Xamar. Markaa imadna dadkan goofleydaana iska bartay, dadkan oo baadiyaha jooga iska bartay. Gabdhihii haddii oo waddankan oo israacay oo dowladda ii jabtana, meesha aan ku ogaayay Baar Dheer aan ku ogaayay aniga. Meesha aan ku ogaayay haddaan tagay Baar Dheer, haddaan tagay waa la yidhi Baydhabo u guureen iyo Xamaraa u guureen igu caddeey. Kabacdi waa raadi, waa raadi, waa waay, taleefonna ma jirin, ma fahanta?
Sax.
Marka waxaa rabaa walaalkayow gabdhahaas inaa ii raadiso. Wax kale hadda iga maqan haddaan ma ogsanay, gabdhahaasa iigu daran, gabdhahaas in raadisa rabo.
Hadda yaa la nooshahay?
Yaa la noolahay, ciddana la noolahay, mantaaba jaaga waa ujeedaa. Ka horna waa iska shaqaysan jiray.
Adeero.
Aabbahan Soomaaliyeed 10-ka su'aal ee aad isweydiinayso hal jawaab oo ka fudud ayaan ku siinayaa. Haddii teleefonkaaga $1 ba Allaha ka dhigay wax lagu caawin kara ay ku jiraan, aabba u dir.
Walaalahayga Soomaaliyeed oo islaamnimada ah oo islaamnimada isla wadaagno, waxaan rabaa inay i caawiyaan oo alku darnaadee barid iyo baadiye igu caawiyaan aan rabaa. Waxay xayaato ah oo daawo ah ama nolol ah oo qaraabnimo islaamnimada dhedheel maahane, taasaan ka codsaha.
Sidoo kale aabe, haddii aadan wax u awoodin muuqaalkan u sheergaray. Maxaa kaaga soo baxay xaaladda duruufeed iyo nolosha aabba Maxamed Mano markii aad warbixinta si deggan u daawatay?
Maskaxdaydaas waa bedelantay.
Maxaa dhacay?
Qof dadkiisa haysan oo saan meel u yaala oo muslim alla dhibo waaye ma wareersano.
Hadda yaa ku caawiyo oo suuligii wax kaa caawiyo?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay caawiyaan walaalahay Soomaali islaamnimo Soomaali maxmedey inay lay caawiyaan rabaan.
Gabagabada muuqaalka waxaan rajaynayaa inaan isla soo gaarnay adigoo aabba muuqaalka u sheergareeyey, haddii aad wax awoodana u diray. Annagana subscribe iyo followna dhahay, kuna faraxsan sida dadka aan u caawinayno. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.